Assalaamu calaykum. Qabiil, qabyaalad, reer hebel, Soomaali qabyaalad ayaa dumisay. Dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaane, ereyadani dhegaheenna way ka bateen. Balse aynu isla gorfayno, qabiil iyo qabyaaladi maxay kala yihiin? Qabyaaladuse maxay ina tartay, maxayse inaga dumisay? Qabiil waa nasab, waa nasab uu qofku ka dhashay, waa cidda uu ku abtirsado. Sas ayaa waayahan dambe la inaga qaadsiiyey qabiilka iyo nasabka uu qofku ka dhashay. Balse qofku meel loo raaco iyo cid loo tiiriyo inuu lahaadaa waa lama huraan. Haddii qodobkaasi meesha ka baxana, waxa keliya ee kaalintaas buuxin karaa waa in dalkaasi uu lahaadaa dowlad xooggan oo dhisan oo muwaadiniin leh, oo qofkeeda wixii xaq laga galana u soo dhicinaysa, wixii xaq lagu leeyahayna ka qaadaysa. Haddii ay dowladdaasi meesha ka maqan tahayna, waxa keliya ee kaalintaas buuxin karaa waa qabiil inuu qofku ku tiirsanaado. Qofka Soomaaliga ahina maanta inta ugu badan waxa uu wax ku yahay waa nasabkiisa uu ka soo jeedo, oo haddii aadan cidig shooran iyo caymis kula jirin, cid weliba way kuu soo kaadi tegi lahayd oo la iska kaa dulmiyi lahaa. Sidaas awgeed ayay Afrikaanka badankoodu inooga hooseeyaan, inooga liitaan, inooga dullisan yihiin, oo qabiilna ma laha, dowlado dhisanna ma laha, halka innaga uu qabiil weliba yahay dowladda dhisan. Dhanka kale, qabyaaladdu waa heerar iyo kaalmo kala sarsareeya. Waddan aanay qabyaaladii ka jirinina ma jirto, ee hadba waa sida qabyaaladaas laga dhigto. Tusaale, dal waxa ay qabyaaladdu u joogtaa heerka cunsurinimada, sida in madow iyo caddaan ama midab la isku takooro. Dalna waxay u joogtaa qoomiyado kala gedisan oo deggan, sida Itoobiya oo kale. Dalna waxay u joogtaa qabiilo sideennan oo kale ah. Markaa ma jirto adduunka meelay qabyaaladi ka maqan tahay, xataa kuwa sheegta inay adduunka hormuudkooda yihiin ee Maraykanka, cunsuriyadaha adduunka ugu xun ayaa ka jira. Balse ta ugu saamaynta badani waa teenan aynu adeegsanno, oo haddii dhanka wanaagga loo adeegsado waa ta ugu mudan, haddii dhanka xumaanta loo adeegsadona waa ta ugu ba'an. Ilaahay subxaana wa tacaala waxau ina farayaa: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada wanaagga iyo cabsida Ilaahay, hana isu kaashanina xumaanta iyo cadaawadda. Sadaqadaad bixinayso qofba qofka uu kaaga dhow yahay way ka ajar badanaysaa. Dadku sida ay kuugu kala dhow yihiin ayay xaq kuugu kala leeyihiin. Ka bilow hooyada iyo aabbaha iyo walaalada ilaa eedooyinka iyo adeerada iyo qoyskaaga sii dhex mar. Waxaas dad waalwaalan magaalooyinkeenna waaweyn buuxdhaafiyey ee derbi walba wadhani waa Soomaali ka dhalatay qabiilo. Haddii qabiil weliba uu intiisa waalan isu kaashado oo meel lagu xanaaneeyo u sameeyo, intooda fuqarada ee aan waxba gacanta ku hayn ay isu kaashadaan oo tabantaabiyaan, kolay carruurta wax u baraanna, deegaanadooda inay dhisaan oo hagaajiyaan ay u dhaqaaqaan, wixii ka dhinmana ay dowladdooda ula tagaan, dhanka wanaagga u adeegsadaan oo tartan qabiil la sameeyo oo dhanka wanaagga ah. Oo tusaale, magaalada laba qabiil degan yihiin, qabiil weliba uu gaarkiisa isu xilqaamo oo magaaladoodaas ay labada dacalba dhisid iyo qurxin kaga wadaan, heer ayay gaadhi lahaayeen. Haddaba innagu maanta dhankaas wanaagsan uma adeegsanno, ee waxaynu u adeegsannaa xamaasadaynta iyo ximinta iyo xiniyo taabadka qabaa'ilka kale. Waxaynu u adeegsannaa kala sarraynta dadkeenna iyo in qaarna laga dhigo shacbullaahi almukhtaar, qaarna maxas ba'aysa oo yasan. Waxaana qabiil ku faana maanta qof haba yaraato ee wax kale oo uu ku faano nolosha aan ku haysan. Maanta Soomaali haddii aynu nahay, inkasta oo xaaladaha nololeed ee deegaanadeennu ay kala duwan yihiin maanta, haddana qabiilku waa baasboorka qofka Soomaaliga ah, waana waxa uu nabadda iyo ammaanka ku helayo. Haddii aanu qabiilkaas heleenna, macnimo uu sameeyeen. Bal suurayso maanta Soomaali oo burburkii bilaa dowladnimada ahaa iyo qabiil la'aani ay ku kulmaan. Dabcan maanta malaha cid Soomaali ahiba adduunka kuma ay guud noolaateen, balse haddana waxa dowladnimadii meesha ka saaraya waa qabiilo aynu isu bahaysanay uun. Yacni waxa uu qabiilku isugu soo biyo shubanayaa in haddii aynu dhanka wanaagga u adeegsanno aynu heerka ugu sarreeye gaadhayno, haddii aynu dhanka xamaasadda iyo xumaanta uunu adeegsannana aynu heerka ugu liita gaadhayno. Qabyaaladda maanta waxaa ugu badan ee sii noolaynaya qaybteeda xun ee ka dhigaya mid weli falgal iyo firfircooni lihi waa siyaasadda la dhex geliyey. Ee haddii odayadan marba aqal hoosta ka xidhanaya ee ummadda danaha reerkooda yar daraaddood u halligaya ay sidan ka dayn lahaayeen, ummaddeenna qabyaaladii waxba ma ay yeesheen, ee dhanka wanaagga ayaynuu mari lahayn. Waa su'aale, haddii qabyaaladda la dabar jaro maxaa dhacaya? Dabcan waxaynu noqonaynaa ummad heer gaadha haddii aynu dowlad dhisan oo rasmiya leenahay markaas weeyaane. Balse dowlad la'aan innaga oo ah, haddii qabyaaladda la baabi'iyo, qofkii doonaa xilliga uu doono ayuu waxa uu doono geysanayaa oo cidda uu doono u geysanayaa. Nolosheenna oo dhammina way khalkhalaysaa. Waxaynu noqonaynaa sida ummadaha adduunka.
Inta qof shilimaad loo laabo in lagu yidhaahdo tusaale ahaan, "Dil haldoorka ummadaada kuwayowga ugu mudan," kadibna qofka dhammiba uu shilimo dhaafsado dalkiisa iyo dadkiisa iyo wax kasta oo aynu maanta ku faannaba. Marka intaynu yeelanayno dowlad ama dowlado isku filan oo isku filaanshiyo jooga oo la isku hallayn karo, in dadku qabiiladoodana ay ahaadaan waa muhiim. Haddaba maanta arrimaha ugu waaweyn ee bulshada Maraykanka lagu marin habaabiyo ee lagu baqageliyo ee wixii la doonayaba lagu marsiiyo waxaa ka mid ah argagixiso ama argagixiso ayaa jirta ama qofkaasi waa argagixiso, iyada oo marba qaraxii sarihii mataanaha la tusayo oo la xasuusinayo. Innagana ka Soomaali ahaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee dabinka laynooga dhigay ee laynagu marin habaabiyo waxaa ka mid ah qabyaaladda. Balse cidda ugu badan ee inoo sheegaysa in qabyaaladda aynu iska dayno oo dhaafnaa waa siyaasiga. Doorashada marka la gaadhana, cidda dadka in boqol madow ku xidhata ee tidhaahda weligeen bahalaagyaynu ahayn, innaga ayaa shacbullaahi almukhtaar, waa siyaasiga. Yacni inta doorashada ee dantiisu ay ku jirto, cidda qabyaaladda cirka geysa waa siyaasiga. Marka uu kursiga isku hubsadana, cidda caydaa waa siyaasiga. Cidda aan ka hilbixinay labada jeerba u kadsoontaa waa siyaasiga. Heer aad arkayso qof dhallinyaro ah oo ku doodaya, "Maxaanu shaqaysanaa oo shaqo doonannaa?" Adiga oo shahaado sita oo aqoontaadii haysta ayaa mid oday wado lagu dhaafinaya oo lagaa horumarinayaaye. Haddana berri doorashada marka la gaadho, isaga oo gaadhiguudka ka saaran oo hebel oo hebel siyaasiga reerkada haya ayaad arkaysaa. Yaa akhi, yaa akhi, haddii aad adigu qabiil wax ku dooratay, qabiilna u ololeysay oo qabyaalad wax ku dhisatay, shaqadoonna aad tahay, dalkiina qabyaaladaasi ay ka shaqayso, oo aqoon kasta lahow ee mid oday wado lagaa horraysiinayo, maxaa kuu diiday adiga in aqoontaadii iyo shahaadooyinkaagiiba adiga oo wata aad odaygii shalay kulahaa siyaasiga reerka u codee kaxaysato oo uu isaguna ku geeyo? Intaad maqaaxyaha ka leedahay adigoo shahaado sita ayaa mid oday wado lagaa horraysiinayaa. Yacni maaha inaan ku leeyahay qabyaaladee, maaha inaan leeyahay qabyaaladda soo toosi, si haddii aad qabiil wax ku dooratay, shalay odayga reerka iyo siyaasiga reerka aad raacday, maantana aad shaqadoon tahay, sida odaygii iyo siyaasigii aad dooratay ee danta dalkaaga iyo ummaddaada ka horumarisay ay go'aamiyeen, cidaan oday wadani shaqo heli mayso. Yaynan markaa arkin adiga oo maqaaxiyaha kaga doodaya aqoonta lama qiimaynayo, ilaan adiguba aqoonta maad qiimayne ee u hoggaansan nidaamka ay dejiyeen siyaasiga qabiilka aad ku dooratay iyo odaygii siyaasiga ku cabsiiyey. Haddii kale, marka hore inta aanay waxaniba iman ka joogso oo ka waabo oo qabiil waxnaha ku dooran, waxnaha ku qiimayn, oo aqoonta ixtiraam si aad aqoontaada ugu meel marto. Intaasina inoogu filan baqigelinta mar walba la inoogu sheego inay halkaas qabyaaladiina dhigtay, sida shacabka Maraykankaba loogu harowsado inay argagixiso jirto oo dowladdoodu ay wax walba tidhaahdo argagixiso ayaa ka dambaysa. Haddaba dhalinyaro, aabbayaasheen ama ha ahaadeen odayaasheenna ama siyaasiyiinteenna ee waxay go'aansadeen inay bahashii qabyaaladda ahayd ka dhigaan hagbad ama ayuuto, oo ay diideen inay ummadda danteeda ka shaqeeyaan, oo yidhaahdeen waa isu dhiibdhiib marba qabiil xilka lagu fadhiisinayo. Adigu markaa ha noqonin ka ururinaya hagbaddaas ee marka uu soo ururiyo ee keeno haddana cidlada la dirayo ee dan iyo dadnimoba ku seegaya. Dhanka kale, maanta dhalinta Soomaaliyeed guud ahaan qabyaaladii way ka soo ilbaxaysaa oo aragnay bahasha dhibteeda, balse labada dacal ee aadka la inoogaga buunbuuniya waa dhanka siyaasadda iyo dhan kale oo badanka aynaan ka dareemin inay qabyaaladdu inagaga soo noolaanayso. Mararka qaar ayaad is odhanaysaa, talow ma waxaa sidaas loo samaynayaa dhallinyaradani inaanay fikirin oo nolosha ka dhacsanaadaan oo ay qabiilun ku fooraraan? Waana waxaa lagu tilmaamay isdhexgalka bulshada ama magacooda caadiga ah la yidhaahdo ciyaaraha kubadda cagta. Waxaa laynoogu sheegaa baashaasi inay tahay isdhexgal bulsheed, bulshada iyo dhallinyaraduna si saaxiibtinimo leh ay u ciyaarayaan. Haddana waa utinta ay ka bilaabmaan xamaasadaha iyo xifaaltanka qabyaaladda ee dhallinyaradu. Marka kubad la ciyaarayana waa marka ay dhalintu qabyaaladda isu laayaan ee isu colaadiyaan. Xataa iyaga oo dhan qabyaalad iskaga haysta ayay dhanka kalena iskaga haystaan xaafad xaafad. Mar kasta oo xanuunkaasi uu dhalinta ka dhex baxo oo la yaro dareemo inuu soo yaraanayo oo ay dantooda iyo waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda u jeesanayaanna, waxaa la bilaabaa wareeg ciyaaro ah, heer ay gaadho in mararka qaar ay dad ku dhintaan ama intaasoo askari iyo intaasoo dhallinyaro ah dhagax madaxa lagu bashaaqiyo oo dakharo loo geysto. Albaabka ugu weyn ee maanta dhalinta ay qabyaaladdu kaga furan tahayna waa dhanka ciyaaraha iyo wareegyada la qabanayo, haba u arkaan iyagu inay tahay wanaag iyo higsigoodii oo loo rumaynayo. Ee dhanka kale, waxaa jira Soomaalida qabiil ka mida oo la haybsooco. Ugu horrayn waa inaynu ogaanaa inaanay cidina kuu geysan karin waxaadan adigu isu geysan, adiga oo aan siyaasin cidina aanay ku yasi karin. Tusaale, innagu ka Soomaali ahaan waynu naqaanaa heerka aynu isla joogno, sidaynu isula weynnahay.
Laakiin reer galbeed iyo cidda la halmaasha way ina yasayaan oo caalamka saddexaad iyo waddamada dib u dhacsan ayay inagu sheegaan. Haddaynu markaa sheegno waddamada la haybsooco inaynu nahay, innaga ayaa isyasnay ee cid kale inama ay yasin. Markaa qabiil cidiyastaa ma jiro ee Soomaali qabiilba qabiil ayuu yasaa oo yidhaahdaa dad maaha. Haddii markaa qabiilada mid ka mid ahi uu yidhaahdo waa la yasay oo waan haybsoocanahay, isaga ayaa halkaas isdhigay macnaheedu weeyaan, ee afka dadka waxba kuma noqonayo. Dhanka kale, haddii aad baadho u fiirsato, ugu badnaan waddan kasta oo adduunka ka mid ah waxaa ku dhaqan ummadda qayb la haybsooco. Dal kasta way ku dhaqan yihiin. Weliba innaga Soomaali ahaan haybsooceennu badanka dhanka guurka unbuu ku eg yahay, ee waxaa jira waddamada qaar xataa inuu qofkaasi taabto la iska ilaaliyo, sida maanta qofka korona qabaa inuu ku taabto la isaga ilaaliyo. Markaa waxaad mooddaa dhanka haybsooca inaynu inagu ka Soomaali ahaan nahayba dadyowga ugu wanaagsan oo aynaan kala guursan uun badanka, balse nolosha inta kaleo dhan aynu ka siman nahay, halka adduunka kale xataa aan la taaban dadkaas. Marka weligeed ba adduunkan siisitaanku wuu ka jiray, wuuna ka jirayaa oo wax dhammaanaya maaha, ee hadba waxa yasan cidda isyasta uun. Ugu dambayntii, qabiilla weynu nahay ee dhanka san aynu ka adeegsanno oo dhankeeda xun aynu ka waantowno. Wasalaamu calaykum.